Dadka hayahi mataqaanaa baahiyada loo wada socdo qabo, waxaan ku raaligelihaa sharci jaban waxaa ka fiican sharci dhammaystiran. Waa la kala maqnaay oo dhibica ka maqneed inta la dhihi lahay ha sabraano, sida Senator Ragdhaar yidhi, waa loo wada socdaa baahiyada gaarka, waa loo dhow yahay weliba dadka oo aniga camala salaanta uun kaliyaha u dhiman maahane ma dheera. Marka ayagana hanoo sabraano, sharcigoo dhammaystirna ha la helo, dadkana ha la waco oo ha lagu xoojiyo. Deeqa iyo Duflana, Deeqa amaanay ba leedahee, Duflana soo daahadka ha looga duceeyo. Salaamu calaykum.
Marka hore waa ku salaamaa. Xubin oo naafada ka mid ah horta hadlaysa. Naafada yaan loo qaadanin waaye, yaan loo qaadanin dadka qaybtiis waaye, qaybta kalena waa soo naafoobay ama waa da'oobe ama waa soo dhaawacmaysaa. Marka horta naafaa la isugu imaanaya, yaan la degdegin. Aniga ma qabo in sharcigu waxuu ahaay sharci darrada haddaad irid yar u furto iyada dhammaa kusoo dhexgelaysa. Nidaam darre irid uma furayno dadka. Waa runteed, waxuu ahaay nidaamyaha dadku inay yimaadaan waaye, waajib saaran waaye, laakiin waajibka hadday guda waayeen in si kale loo ciqaabaa roon maahana in sharciga loo jabsho laguma ciqaabi karo. Waa sidii ay rabeen, annagaa sii kala tegayna. Marka duruufteenna annagaa og iska haddana dad badanaa noo soo noqdo, dib u soo socda. Waa sugaynaa akhrinta koobaad hala sameeyo. Aqalkoon 28 fadhina lagama codayn karo. Waa inaa nidaamkaas ma aha wax oo wax meel maalina meel laga qallooci karo, maalina meel laga toosin karo maaha. Marka waxaan raaligelin siinaa walaashay. Waa run, waxay mar walba dadna waa soo daahaan, dadna waa soo dhaqsadaan, waana iska nidaam caadiya. Kuwa soo dhaqsadana waa mahadsan yihiin, laakiin nidaamkeenna waa in ma aha naafadaa loo jebinaa, ma aha. Naafadu dadkay la mid yihiin, sharciguna 28 waa inay meesha u fadhisaa marka gacan loo taagayo. Gacan lama taagi karo haddaan 28 fadhi. Marka intaasaan rabay inaan xoojiyo oo nidaam darro hadda meelo aanan sheegayna nidaam darro caalamigu ka socotaa, marka kuma biiri karno. Marka saaxiibadii oo haddaay saxiixan xooggoodii waa soo socdaan. Guddoomiye, akhrinta koobaad ha la gelsho sharciga beeraha, sharciga wasaaradda beeraha akhrimadooda ha la gelsho inta ay soo dhammaanayo kooramka. Waa mahadsanta.
Toosinta waxaan u qaatay hortay markii la saxiixo, guddoomiye, 31 sanatar markay saxiixaan ay sanatarada qaar baxaan, waxay u dhigantaa in ay ogol yihiin waxa ka jiro golaha. Ma dhicin hadda ka hor, ma dhicin teermkii horena, ma dhicin inta aan hadda shaqaynaynana ma dhicin. Laakiin sanatar yimid 3 saac subaxnimo, haddana ay 12-kii tahay, in loo sugo sanatar maqan ma qabo. Waxaan qabaa in la ansixiyo. Dadkii saxiixana aan aaminsanahay inay ogol yihiin dad baahiyo gaara qabo oo sida ay golaha lagu soo geliyey Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Marka Alla aan ka baqno. Haddaan Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddeena uga xishoon weynay, yaanan ugu darin inaan addoommadooda ka xishoon weyno. Sharcigan ha la ansixiyo. Mana qabo in lasoo kala hormariyo, sababtoo ah ajandaha annaga sibuu noogu yaalay. Waxaa soo hormarsanaa in la ansixiyo sharcigaas. Marka waxaan qabaa sanatar yimid 3 saac oo subaxnimo aanan loo sugin sanatar maqan. Waana mahadsantihiin.
Waa siday sheegtay senatarada, laakiin waxaan qabaa, mudane guddoomiye, maadaama waxaan ka codsanayaa qolada maxaa la dhahay sharciga loo ansixinaya inay noo dulqaataan. Senatarada badan aan wacnay hadda intii maarata dooda ay socotay, aan galno akhrinta koowaad iyo labada sharci oo nala yaala kala aan ku sugno muddadaas si ay u imaadaan, maadaama ma rabno inaan meel ka ugu dhacno xeroosaadkeena. Waxaan rabnaa in maaragtay senataradii maqanaa aan wacayna ay noo imaanayaan. Qaarkood waa soo socdaan, waa soo laabteen, waa soo golayeen. Marka intaan sharciyadaas akhrinayna noo soo galaan ayaan rajaynaynaa oo noo dhammaystirmaan si aan maaragtay xeerkeena aan ugu shaqeyno. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Gudoomiyaha xeer hoosaadka aad ayuu u mahadsan yahay. Gudoomiye, waxaad markaati ka tahay markii xeer hoosaadka dib u eegisaa lagu sameynaya inta la yidhi haddii la wada qaatay in xeer hoosaadkii hore la isticmaalo, inaan soo qaadano boyntigii ahaa xaadirinta si aan u ilaalino. Waxaa xataa la diiday in loo codeeyo meeshaan lasoo istaago, guddigii wuxuu ka soo shaqeeyey halkan la keeno. Marka xeer hoosaadka ma la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan miya? Waxaan halkaas sii caddaynayaa, sanataraa loo yeeraa la yidhi, sanataro mas-uuliyiina oo hooshooda loogu wacaayo, ani meelay kaga taala xeer hoosaadka ma garanayo. Waa mahadsantihiin. Ummaddan naafada ah oo sida lagu soo geliyey golaha uu Ilaahay og yahay yaan lugooyo kale loogu darin. Mar labaad iyo mar saddexaad intaasaan adkaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, senatarada, xogayaha guud, aqoon-yahanka, saxaafadda, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, waxaan qabaa dadka maqan ama baxay in dadkan qadadoodii la saaro. Inta saxiixday la sheego, inta magaalada joogta la sheego, dadkan qada loo dalbo, qadadoodii hayihii mataqaanaa ayaga la saaro. Salaadana ilaa 8 saaca la dukan karaa, inaan hadda la kala bixin oo la joogo ayaan qabaa. Dadka hayihii mataqaanaa baahiyada loo wada socdo qabo, waxaan ku raaligelihaa sharci jaban waxaa ka fiican sharci dhammaystiran. Waa la kala maqnaay oo dhibica ka maqneed inta la dhihi lahay ha sabraano, sida senatar Ragdhaar yidhi, waa loo wada socdaa. Baahiyada gaarka waa loo dhow yahay weliba dadka oo aniga camala salaanta uun kaliyaha u dhiman maahane ma dheera. Marka ayagana hanoo sabraano, sharcigoo dhammaystirna ha la helo, dadkana ha la waco oo ha lagu xoojiyo. Deeqa iyo Duflana, Deeqa ammaanay ba leedahee, Duflana soo daahadka ha looga duceeyo. Salaamu calaykum.
Waxaan ku yidhi xeerkeennu wuxuu ahaa 9-ka oo lagu daro 15 la sugo, oo haddii u badatood ilaa 10-ka. Xeer kale oon ku qornay ma jirto. Kii dambeen qornay waan diidnay. Kolkaa xeerku kaa unbuu ahaanaya, kaa hore 9-ka ah. Ku kaloo dib loo qabtay imika ma jirayso oo raalli kama nihin. Iyaasninahay 9-ka bas.
Mahadsanid. Fadhiiso. Okay.
Senator, waxaa qabtid inta ku sheeg.
Ukaad, ukaad.